Anoo oo mootada wata oo soo baxay shaqa aaday, markaasaana soo galay suuqa. Anoo markaas le suuqa soo galay hataa oo markaas waxay ila socotay gabar ila socotay oo anay la dhalatay. Gabadhii waxaan u waday Isbitaal Jaziira. Isbitaal Jaziira anoo wada maalintii gabadhii wiilala naga hor imaaday oo ilaa iyo afar gaar ah. Mar meesha ay naga hor imaanayaan waxay aheeday markii lasoo dhaafo, maaragtay, maxay dhahay magaciisa, Jidca Kaara, markii wax yar la dhaafa isbaar xawaad intaan la gaarin meeshay aheeday, ayadoo maalin cad ay ahayd maalintaas. Mobile weyn ana aan watay iyo gabadhii mee bartaasaa mobeeladina lagu qaatay. Midiyaa meesha dhinac laga soo saaray. Dadkana caadiya u jeedaan oo dadkii horta dad kama qabtaan. Haddii bartaan lagugu dhacayo maanta, dhibka Xamar ka jiraa wuxuu yahay bartan haddii kugu qabto qofkan oo meeshaas ay maraysa 10 ruux ama 15 ruux ay maraysa, intay ku imaadaan ninkan kaama qaban karaan. Awood ay kaga qabtaan horta ma balahanba. Dhibka jiraa kaase. Dhacdada kale aan la kulmo waxay aheeday anoo kasoo baxay haddana maxay dhahay magaciisa lambar 4, laba gabdhaa ila saarneed mootada. Waxay u wateen mobeela iPhone ay wateen, xilli oo maqrib iyo cishi inta udhexaysay ahaydeen. Gabdhihii meeshaan kasoo qaaday, markaa kasoo qaaday, markaa maraayay korontada jagboonti agtiisa anoo maraaya, meeshaa niman askari nagu qabsadeen oo booliska ka mid ah. Meeshay nagu istaajiyeen, mootooyinkay fiirinayeen, mootooyinka ayagoo fiirinaya gabdhahan oo iPhone, mid iPhone saan u haystay uu arkay, markaasuu dhahay "Soo dega." Gabdhihii inay soo degaan waa diideen. Bartana bar control waaye. Gabdhihii inay soo degaan waa diideen. Qoryagu maxay dhahay magaciisa gongareys. Qoryaga markuu gongareystay, moobeeladu maxay dhahay magaciisa ka qaatay. Moobeel yar oo ana aan lahay, ana markaas go'aanaan ka gaaray maalintii moobeelka laga qaatay, go'aanaan ka gaaray moobeel weyn dhan inaan gadanin. Moobeel yar oo nicla ana aa watay oo $6 ku jirtay wuu qaatay moobeelkii. Isla markii shirkaddaa wacay, waxaan dhahay lambarkaas halii xira. Lambarkii halii xayiray, sidii lacagta lambarkeyga ugu baxay. Haddana dhacdo kale aan la kulmo waa jirtaa. Waxaan kasoo baxay, anoo kasoo baxay meel ay dhahaan suuqa wey markii la dhaafa, maxay dhahaan, dhanka oo Jidca Kaar xageeda, wadada oo Xaawataaka, anoo kasoo baxay meesha waxaan arkay nin mooto bajaajla iyo is haystaa nin askari. Waxay waardiiyeen askartaas xagga joogta guddoomiye waaxid nin ah ay waardiyeen, bartaas ay ku waardiyeen. Mootooyinkii meesha intay ku qabtaan waxay leeyihiin "Laysin iyo buug lasoo bax." Laysin iyo buug horta markiisay ahaan loo fiiriyo waxay shaqo ku leh traffic aana weydiina aniga markii waddada aan marayna. Bartaasuu qabanaa, markuu bartaas ku qabta wuxuu leeyahay waa ilaa lacag $5 tuur eese ahaynin, maxay dhahaan magaciisii, buuggii laysinkan kaa reebana. Qofkii haddii buuggii laga reebto mootadii, qofkan asi gacantiisa kuma jirto, asi ma laha. Xitaa haddii furaheeda uu wato beri kamaal, hadduu buuggaas intuu qaato uu la taga meesha fish traffic uu la taga, uu dhaha mootadaas anaa leh, oo ninkaas dukumenti uu haysanin, dukumentiga uu ku dhumay bis waay, mootadaas asaa la wareega. Dhibka jirana kaas waa. Isla markii lacagtii ayagoo bartaas loogu qaadanaya meesha kusoo baray, anoo meesha kusoo maray, dhabay meesha ugu siiyeen. Waxay dhaheen inigo miyaha $5 tuur ees ahaynin, maxay dhahaan, buugan kaa reebana. Buuggii liisinkii markaan tusay buugga ani markii si ahaan loo fiiri waa iga dhacsanaya. Saddexdii waxaa lagu canshuuraa sanadkii, waxaa lagu canshuuraa buugga $45 lagu canshuuraa, waa iga dhacsanaya. Isla markii aan saddexdii doolar aan iska siiyey, saddexdii doolar markaan iska siiyey, nima macawiisliya meesha yimaatay. Dagaal yaraa ka dhace. Dagaal yar marka ka dhace, qoric ardiisa looga qaatay mootadii kale bartaas taagneed. Anigii nin iska masaakiina ah waa iska xamaashtaa, aniga qori ma lihi. Waxaan soo baxay saaka inaan soo baxa oo maxay dhahay magaciisa bariis aan raadiy. Haddii laakiin ninna qori uu kusoo furto, anigii qoriga aan awoodin, waxay dantii uu kala fee labadii doolar ama saddexdii doolar maanta aad soo shaqaysta ama afartii doolar maanta aad soo shaqaysta inaan iska siiyo. Haddii midda kale dhibka jiran wuxuu yahay hadda oo haddana haysta oo hadda habeenahan kusoo kordhay magaalada, xaafadihii yaa la isku dhacahaa. Xaafadihii beri u gasha ma laha meel walba oo wiilal dhalinyaro xashiish iyo maandooriyi wax intay soo cabaan aa maxay dhahay magaciisa ciidamada hortooda ay kugu dhacaanba. Hadda waxaan daraata waxaan arkay oo qadka la soo dhigay wiil oo Kaaraan jooga oo bartaas lagu dilay oo midi si xun ay u dileen aa la sheegaan oo midi ay ku dileen. Dadkii haddii marba ayagiiba isdhamaynayaan oo intay maandooriyi soo cabaan.
Waxaan rabaa Tan waa maaragtay askar ama dad hubaysan oo dhar labisan waaye. Ciyaal waxaa jira ciyaal weere ah oo ayaga isweereyn jiray, laakiin hadda la leeyahay dadkii dhacaan dadka gaadiidka saaran oo bajaajta u badan, kuwaas weli ma la kulantay?
Maalin walbaa la kulnaa, habeen walbaa la kulnaa. Habeenkii intii maqrab iyo cisho udhexaysa ay dad dhacaan. Wixii ka dambeeya habeenkii 9 saac, 8 saac wax la dhaca malaha. Habeenkii 8 saac, 9 saac habeenimo dadka ma dhacaan. Waxay dhacaan maqrabkii iyo cishihii inta la udhexaysay dadka dhacaan. Xilligaasna waxaa markii oo dhan laga soo wada hooynayo, xaafadaha loo socdo dadka markaasaa la dhacaa, xilli kale lama.